Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heshay diyaarado dagaal oo khatar ah, iyadoo Soomaaliya noqon haysa waddankii labaad ee hela diyaaradahaasi, oo maanta la xaqiijiyey in si rasmi ah Soomaaliya ay ula wareegtay saddex diyaaradood oo ah kuwa ugu casrisan dunida, islamarkaasina waddanka Turkiga lagu farsameeyey. Waxaana diyaaradahaasi duuliyayaalka ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo sannadihii dambeba lagu tababarahayay waddanka Turkiga. Diyaarado kale oo dagaalaya Soomaaliya ay heshay oo aan ahayn saddexdan, waxaana ay heshay isla xilliyadan. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa, iyada oo dowladda waddanka Turkigu ay kor u qaaday si aad ah xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddankaasi Turkiga, ayna soo gaarsiisay sixnad milatari oo kala duwan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta Juun sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda waddanka Turkiga ayaa si weyn toddobaadkani u sii xoojisay taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhanka difaaca iyo dagaalka lagula jiro kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya. Tan ayaa timid kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen wadahadal dhinaca taleefanka ah Sabtidii lasoo dhaafay, taasoo lagu muujiyey adkaynta xidhiidhka istiraatiijiga ah ee ay wadaagaan labada dal. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Ankara ay Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano T-129 Taaga. Sidoo kale wargeyska Middle East Eye ayaa isaguna qoray oo xaqiijiyey in diyaaradahaasi iyo weliba kuwo kale lagu wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa qayb weyn ka noqon doona dadaalka socda ee Soomaaliya ay ku doonayso in ay ku xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish, si loo sugo amniga gudaha iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale dowladda waddanka Turkiga ayaa ciidamada badda ee Soomaaliya waxa ay ku wareejisay laba diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca, taasi oo iyaduna qayb ka ah heshiis iskaashi milatari oo labada dal ay kala saxiixdeen bishii Februari ee sannadii 2024-kii. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in Turkiga uu taageero tababarka iyo horumarinta ciidamada badda Soomaaliya si ay u noqdaan ciidan leh awood dheeraad ah oo difaac. Dowladda Turkiga ayaa horay u bilowday barnaamij tababar oo ay siiso duuliyayaal Soomaali ah, kuwaasoo loogu talagalay in ay u shaqeeyaan diyaaradaha helikobterka ee loo keenahayo Soomaaliya. Duuliyayaashaasi ayaa hadda dhammaystay tababaradii heerkii ugu dambeeyey, taasi oo keentay in diyaaradaha cusub la geeyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada la dagaalanka kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya. Diyaaradaha Ataag ee ay Turkigu ku taageertay Soomaaliya ayaa si gaar ah loogu talagalay howlgallada adag ee lidiga ku ah kooxaha hubaysan, taasi oo macnaheedu uu yahay in Soomaaliya ay hesho qalab milatari oo muhiim u ah dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan saddexda ah oo ah kuwa khatar ah, Afrikana ay Soomaaliya noqon hayso waddankii labaad oo haysta, laguna farsameeyey dalka Turkiga, ayaa waxay qaadaan hub culus ama gantaallo badan. Ilaa iyo 70 gantaal ayaa halkii marba mid ka mid ah ay qaadhaysaa diyaaradahan, waxayna ku fiican yihiin diyaaradahan meelaha joogooda uu sarreeyo, meelaha hawadu ay ciirsan tahay iyo sidoo kale dhulka hawdka in ay ka geystaan duqaymo ba'an ayaga oo adeegsanhaya hubka culus ee ku rukiban. Shixradan hub ayaa Soomaaliya waxaa soo gaadhsiiyey diyaaradaha xamuulka qaada oo ay leeyihiin ama kala leeyihiin waddamada Turkiga iyo Qatar. Diyaaradahan ay dowladda waddanka Turkiga Soomaaliya soo gaadhsiisay waxaa duuliyayaal ka ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo sannadihii lasoo dhaafayba lagu tababarahayay dalka Turkiga. Turkiga ayaana diyaarad kasta oo uu doonayo Soomaaliya in uu si uun uu ku siiyo ama ku gaadhsiiyo u sameeya dhallinyaro Soomaali ah oo tababaran oo diyaaraddaasi lagu tababaray. Wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku qoray "Walaalnimadu ha waarto", ayada oo fariintaasi ay calaamad xaqiijin ah u tahay saanadan milatari ee Soomaaliya soo gaadhay ee weliba ah nooca diyaaradaha wata qalabkooda oo dhammaystiran.
Wasiirka ayaa farta waddanka Turkiga ama luuqadooda ku qoray qoraalkaasi kooban oo uu ku leeyahay, sida aan sheegnayba, walaalnimadu ha waarto. Waxaana aad uu u yaqaanaa wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur luuqadda looga hadlo waddanka Turkiga ama luuqadooda rasmiga ah, waxaana sababta uu wakhti dheer u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Horey ayaa Soomaaliya dowladda Turkigu waxay ugu wareejisay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Akaaji loo yaqaano. Wargeyska Middle East Eye ayaa daabacay warbixin dheer oo ku aadan diyaaradaha dowladda Turkigu Soomaaliya ay gaadhsiisay, kuwo hore iyo kuwan dambe, laakiin diyaaradaha ugu khatarsan ee Soomaaliya ay heshay ayaa waxay yihiin saddexdan diyaaradood ee Ataag la yidhaahdo ama 129 Ataag, waana waddankii labaad ee Afrika ka mida ee diyaaradahaasi lagu farsameeyo dalka Turkiga hela, waxaana Soomaaliya ka horreeyey oo keli ah waddanka Nigeria. Waxaa la filahayaa in diyaaradahaasi ay si toosa ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasi oo sare u qaadaysa awoodda hawada ee ciidamada Soomaaliya. Wakhtiyadii hore sida aynu ognahay, Soomaaliya waxay codsan jirtay duqeymaha, iyadoo ka codsan jirtay wadamada Soomaaliya taageera markii duqeyn loo baahdo. Wakhti dheer ayaana codsiga iyo howlahaasi ay qaadan jirtay, balse hadda Soomaaliya waxa ay heshay diyaarado iyadu ay si iskood ah u maamulan hayaan, islamarkaasina daqiiqadaaba ay adeegsan karaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Sida uu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ayaa lagu xaqiijiyey in xiriirka labada dal uu yahay mid sii xoogaysanaya, iyada oo Turkiga ay ka go'an tahay in uu door muuqda ka ciyaaro dib u dhiska iyo amniga Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa kulan ay yeesheen golaha amniga qaranka ee waddanka Turkiga waxaa lagu xaqiijiyey in Turkiga uu si rasmi ah Soomaaliya uga taageerahayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana golaha amniga qaranka ay ansixiyeen in Soomaaliya laga taageero dhinaca cirka iyo dhulkaba. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegahaya in ciidamo tiro badan oo calooshood u shaqaystayaal ah laga keeni doono waddanka Turkiga, sidoo kale ciidamo Turkiga iyagana la keeni doono, waxaana dhammaantood ay ka dagaalami doonaan sida ilaa iyo hadda qorshaha uu yahay gobollada dhexe ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay bilaaban hayaan howlgallo ballaadhan oo cir iyo dhul ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Wasiirka gaashaandhigga cusub ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay sugahayaan agab milatari oo dagaalka lagu xoojinhayo, waxaana waayihii dambe taagnaa inta badan dagaalkii lagula jiray kooxaha ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka, balse hadda ayay u muuqataa in dowladdu ay heshay waxyaabihii ay sugaysay, uuna si laba jibaarmi doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.